Xaruntan oo ah mid loogu talagalay in si lacag la'aan ah wax loogu baro kumanaan caruur Soomaaliyeed oo aan haysan waxbarasho, islamarkaana ku nool deegaanka Xaarxaar ee duleedka bari ee Gaalkacyo, ayaa markii u horreysay laga hirgeliyey deegaankaasi. Munaasabada furitaanka xaruntan horumarinta waxbarashada ee Xaarxaar oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Gaalkacyo iyo xubno ka tirsan madaxda jaamacadaha Muqdisho iyo Gaalkacyo oo iyagu iska kaashaday hirgelinta xaruntan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiye ku-xigeenada labada jaamacadood ee Gaalkacyo iyo Muqdisho, Injineer Muxyidiin Cabdulaahi Cabdi iyo Doctor Xasan Sheekh Xasan. Waxa ayna ka warbixiyeen qaababka loo diyaariyey waxbarashada xaruntan horumarinta waxbarashada ee Xaarxaar.
Barnaamijkan waxaa iska kaashan doona Jaamacadda Muqdisho iyo Jaamacadda Gaalkacyo iyo runtii qola la yidhaahdo Open Learning Exchange oo khubara retire noqotay oo Maraykan degan oo diyaar u ah inay ummadaha adduunka caawiyaan. Barnaamijkan marka waxaa lagu soo tijaabiyey meelo badan oo ka baxsan Africa iyo meelo badan oo Africa ka mid ah, laakiin waa markii ugu horreysay oo Soomaaliya la keeno ama lagu sameeyo. Barnaamijkan wuxuu bedelayaa qaababkii hore ee wax loo baran jiray. Marka hore anaga waxaan naqaanay in qalin iyo buug iyo sabuurad iyo la isticmaalo, laakiin maanta waxaa la isticmaali doonaa computer server ah oo aad u yar iyo laptopyadan yaryarka aad arkaysaan, bahalladan oo la isku xiray. Kan ayaa la furi doonaa. Meesha buugga aad wax ku qori lahayd, wixii qoran ayaa kan kuugu jira. Halkaas ayaad ka akhrisan doontaa. Waa laguu soo sahlay, macallinkii kuu sahli lahaana jaamacadda keenaysa oo kuu akhrin lahaa.
Meeshii ugu horreysay oo laga bilaabo barnaamijkan isaga ah, haddii marka idinka aad guulaysatiin oo barnaamijkan idinka uu idinku guulaysto, waa tijaabo, hadduu guulaysto waxay noqonaysaa 30 xarun oo sidaanoo kale ah in la furo ayay keenaysaa oo qalabkoodiina leh. Waxay keenaysaa oo kale in dadka meeshaan ka aflaxo oo waxbarashada siday tahay uga faa'iidaysto. Waxay keenaysaa in lagu sameeyo maalgelin in lagu sameeyo.
Munaasabada lagu furayo xarunta oo intay socota ay ka hadleen mas-uuliyiin, aqoon-yahano iyo waalidiin ayaa waxaa gunaanadkii khudbad ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriya Isxal. Waxa uuna uga mahad celiyey jaamacadaha Gaalkacyo iyo Muqdisho hirgelinta xaruntan oo uu sheegay inay tahay mid ay baahi weyn u qabeen bulshada ku nool deegaanka Xaarxaar, oo uu tilmaamay inay ku nool yihiin kumanaan qoys oo barakacyaal, islamarkaanaan awoodin dhaqaale ay ubadkooda wax ku baraan.
Anu marka waxaa weye message-kan gudbina wuxuu yahay aan ka faa'iidaysanno barnaamijkaas, maadaama intuu gobolladii dhammaa soo dhaafay uu gobolka Mudug yimid, degmada Gaalkacyo yimid. Waa soo dhoweynaynaa jaamacadda GU, Jaamacadda Muqdisho iyo khubarada keetaba, waa idinka aqbalnaa leenahay.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.